Qurqurkii cadada iftiinka cad.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idilhaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan, mar labaad iyo walaalkiin Wardi Aadan halkan naga daawansaan waa Reer Tube. Fadlan haddii aad ka cusubtahay kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga saxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada, sidoo kale hee jacayladiina. Okay, si kasta aad tahay, mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta inoo haya waxa weeyaan hees baan inoo hayaa. Baryahan reactionka iyo dhanka waan yaro kala baadiyoonay, soo maha? Waa isku xisnay. Markaa reaction baynu gelin lahaa hees uu soo saaray fanaanka caanka ee Mukhtaar Beerof. Sida wadaogsoontahay, baryihii ugu dambeysay isagoo xaalad buu ku jiray, xaaladii uu kasoo dhammaaday. Waxa yacni uu ka mid ahaa bandhig faneedkii ay dhigteen kooxda Xidigaha Geesku. Isma lihi qof yani youtuber heesta reaction ka bixiyay. Heesa kaloo kooxda Xidigaha Geesku leeyihiin way jireen oo reaction laga bixiyay, sida tii Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, sidoo kale tii Mursal Muuse, tii Hodan Cabdiraxmaan. Adigu heese badan ayaa reaction laga bixiyay, laakiin heestan waxaan filayaa qofkii koowaad ee ka bixiya reaction inuu noqdo, insha Allah haduu la heraado. Kolay sabab aan uga bixinayna waan idiin sheegi doonaa, xagga dambe aan idinkala wadaagi doonaa. Marka heestan wada bilaabina, saaxiib yaale, isla socod wanaagsan. Haye, ina marsha, saaxiib yaal. Heestu waa tan, magaceedu waxaa la idhahdaa Qalooco Haddaanu Jirin ayaa magaceeda la idhahdaa. Waxaa ka mid ahayd heesihii la qaaday bandhigii ay dhigteen kooxda Xidigaha Geeska ee 2020-ga. Waxaa daadihinsay Iglan Saalax, sin horeba soo sheegnay. Marka heestan wada bilaabina, waa socod sii daaya heesta.
Qaloocu haddaanu jirin, adhaan noloshuba lahay, qiimaha dunidan jirin. Qaloocu haddaanu jirin, adhaan noloshuba lahay, qiimaha dunidan jirin.
Qaloocu haddaanu jirin, qadhaar noloshuba lahayn, ilayn dunyadaaba jirin. Xaqiiq weeye, adduunyadu waxa weeyaan marna waa adiga, marna waa walaalka, hadhkaa iyo labadeeda gelin weeye adduunyadu. Dabcan ninkan waad ila dareensantihiin baan filayaa qaabka uu u dhigay heesta. Noloshii marxaladii uu wiigii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay ku jiray ayuu hees ahaan inoogu qaadayaa. Marka abwaanka waxaan filayaa inuu heesta isagu uu ka codsaday, si aniga aragtideeda la tahay. Ina marsha.
Haddaan quudu wardayn, wixii qubta laga samrayn, dadnimada lagu qanceen. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka, jacaylka, jacaylkan cidi qirteenba.
Pointigan uu heesta kusoo daray, yacni haddaan dumar lala qoslayn, adigu heestii wuxuu inooga dhigaya mataqaanaa ekeeye, waxbuu u ekeysinaya marxaladii iyo howlihii ayuu qaab dumar ahaan inugu soo bandhigaya. Marka adduunyada lafteedu abwaanadu way iska howla badan yihiin, moogtay. Marka waxaa laga yaabaa inay noloshooda yacni mar geed ku matalaan, mar dhagax ku matalaan, mar buur ku matalaan, mar biyo ku matalaan, marba wax, mar xayawaan ku matalaan. Marka imika noloshii marxaladii uu soo maray fanaankan ama Mukhtaar Beerof waxa uu ku mataalayaa qaab hee yacni gabadha. Marka qaab adigu jacayla ayuu meesha heesani ay u taalaa, laakiin ereyada heestu qaab jacayl iyo waxa way ka mugiyo miisaan culusto. Pointiga loo jeedo jacayl waa ka wen yahay. Haye, ku socod.
Haddaan quudu wardayn, wixii qubta laga samrayn, dadnimada lagu qanceen. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka, jacaylka, jacaylkan cidi qirteenba.
Waan idiin sheegay, ereyadu way ka mugiyo miisaan culus yihiin. Jacayl wixii qubtay laga samrayn, yani waqti ka wada mataqaanaa, yani waqtigii iyo howlihii aad kaa haddii aan wixii shalay dhacay ilow haddii aan lagaga dhigayn dunidaaban qaybsanteen, soo maaha? Marka nin kastaba marxaladiisa adag iyo tiisa wacanba waa inuu u adkaystaa. Ta wacanna waynu soo dhaweeyaa, ta xuna soo martana labadaba waa inuu qaabilaa. Qaabkay heestu u socotaa qaabkaasa ee qaabku yacni dadku u turjinteen ama jacayl iyo wax noocaasa waan idiin sheegay, way ka duwantay.
Hadduu jiro qaadan waa qosol la noqoy qoonsima, qosol la noqoy qoonsima. Waxaad aqarsataa ku dila, run iyo been baan isqab.
Waxaad qarsataa ku dila, run iyo been baan isqaban. Waad fahansantihiin baan filaya heestu ereyadu ay xambaarsan yihiin ama ereyadan heesta waad si fiican baad ila socotaa baan filaya. Run iyo been baan isqaban, ha iyo maya meel ma wada galaan adeerow. Yaa faham fahante, yaa dareen igula shaqee.
Hadduu jiro qaadan waa qosol la noqoy qoonsima, qosol la noqoy.
Qosol la noqoy qoonsima. Yacni haddii aad uurka iyo yacni qalbiga ka murugoonayso, afkana aad ka qoslayso, taa micnaheedu maaha inaad faraxsan tahay. Fahan baaba. Baryihii ugu dambeysay waxaa soo gasha, ma garanaysaa, qofka yacni aad ku dhibsadee mar walba dee xumaantaada raadiya, araggaagaa lagu dhibaa. Waad fahansantay soo maaha? Marka halkan waa laga dhoola cadaynaya, qalbiga iyo maskaxda iyo qulubtaba waa laga gubanaya qaabkee soo socota. Fahma.
Qoonsima. Haddaan qulqulkiyo cadada iftiinka cadceedu qarin, haddaan wax ku qaadanay. Haddaan qulqulkiyo cadada iftiinka cadceedu qarin.
Haddaan gudcurkiyo caddada iftiinka cadceedu qarin, saaxiibayaal, soo maha? Marka heesta intaasan kaga imanaa, waxaa ku fogaan mayna insha Allah haduu Ilahay idhahdo. Waxaan isku dul taagnaa bal qaabkii aimkii ujeedada loo qaada heesta. Aniga aragtidayda, qof kastana wax qurux badan dareenkiisa inuu ku cabirto heestan. Baryihii ugu dambeysay Mukhtaar Beerof xaalad aad u adag baa soo daristay oo yacni waa kii howlayahayaha galay. Marka wax weeyaan bandhigfaneedkan yacni wuxuu kusoo beegmay waqti qalbigiisa uu yacni wax badan ku qarsanayay. Heesta iyo qalbigiisa waxa ku jira way isleeyihiin, sida ay aniga aragtideeda ay la tahay. Soo meedaan garan, war fahmadee, dareen igula shaqeeya asxaabi. Marka waxa weeyaan mataqaanaa, abwaanintu waan idiin sheego, mar walba qofka qalbigiisa iyo waxa uu yacni niyadiisa iyo dareenkiisa turjumaya ayay u dhiibaan. Heestana wuxuu sheegay waa hees ii khaasa buu yidhi, waana hees ujeedada ay xambaarsan tahay mug iyo miisaan culus lahayd. Marka heestu haa hees jacayla maaha, waa hees qaab adigu kale loo dhigay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay waa walaalka Wardi Aadan, halka naga daawansan waa Reer YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dhac ku siiya saaxiibayaal, gambaleelkana raacsado, khayrkaas raacsada, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Hayoha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalka ku xigeen ku kulano. Waxaan leeyahay amaan Allah.